Taagan tahay hirgelinta doorashooyinkaasi iyagoo la tixraacaya qaabka 104 iyo qaabka 105 ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari. Adkaatay.
Cabdikaafi inoo soo qabo, aan wareysanay.
Ha, waaya, saa soo qabanaya raggaas oo dhan. Ii soo qabta qofkii soo gala, Axmed iyo ha. Waayahay, aan idiin dhammaystiro dee. Iyadoo la tix raacayo labadaa qodob, waa qodobka 104 ilaa qodobka 105 Soomaaliya, kuwaas oo si cad u qeexaya buu yidhi nidaamka awoodda iyo habraaca doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay dib u heshiisiinta mas'uul ka tahay midaynta, kormeerka iyo hubinta doorashooyinka golayaasha deegaanka in ay u dhacaan si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 47aad, shuruudda kale ee dalka u yaalla iyo shuruudaha kale ee dalka u yaalla. Dowladda Waqooyi Bari waxay si cad, hadda dhegaysta hadalka, dowladda Waqooyi Bari waxay si cad u muujinaysaa in aysan u dulqaadan doonin. Hadda dhegaysta, waa hanjabaadii, waa hanjabaad cad. Dowladda Waqooyi Bari waxay si cad u muujinaysaa, qodobkaa way ku nuuxnuuxsatay dowladdu, dowladda Puntland ee Waqooyi Bari waxay si cad u muujinaysaa in aysan dulqaadan doonin xadgudubka faragelinta mas'uuliyiinta ka soo jeeda Puntland. Dhegaysta, xadgudubka faragelinta mas'uuliyiinta ka soo jeeda dowladda Puntland. Adkaata. Ee caddaystay faragelinta deegaamada Waqooyi Bari. Markaan haddaa ogeydeen in laysu aamusi jiray, no way. Dhegaysta, allay dhegaysto, bal hadda dhegaysta, dhegalay maqal. Waahay, haddaa ogeydeen Waqooyi Bari maxay Sanaag uga hadli weyday, Waqooyi Bari maxay Bari uga hadli weyday, Nugaal maxay uga hadli weyday, no. Maanta war shan farood iyo calaacal ayaa maanta laysku muquuninaya. Awood waa la soo dhaafay, sabaalin, walaalnimo, ilmaadeer iyo arrimo noocaasa iyo hartaarti iyo daarodaarood iyo no. Waa digniintii ugu dambaysa weeyaan. Dhegaysta, dhegalay maqal. Ha idinku soo celiyo digniintaas. Reer Puntland oo maqla, shacabka reer Puntland maqla. Waaya, dowladda Waqooyi Bari waxay si cad u muujinaysaa, halkaa way ku nuxnuxsatay dowladdu, waxay si cad u muujinaysaa inaysan u dulqaadan doonin laga bilaabo maanta. Da dhegaysta, maanta oo bishu ay tahay, bishu maanta waa meeqa? 23 miya mise waa 22? Ii kaaji, bishu waaba ku qorantahay saddexda. Maanta bishu ay tahay bishii labaad 23-keeda. Hadda dhegaysta, dowladda Waqooyi Bari laga bilaabo maanta, laga bilaabo, oo warkaasi waa cad yahay, war dhafoor buu ku yaallaa. Dhegaysta markaa daba. Ii kaadi, wallaahi waa adkaatay arrintii. Bismillaahi raxmaani raxiim, ilaahu khayr ka dhig. Dowladda Waqooyi Bari waxay si cad u muujinaysaa inaysan u dulqaadan doonin laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay bishii labaad 24-keedii, xadgudubka iyo faragelinta mas'uuliyiinta ka soo jeeda. Balaag soo qabta. Adkaata. Xadgudubka mas'uuliyiinta ka soo jeeda dowladda Puntland ee caddaysatay faragelinta deegaamada Waqooyi Bari. Warku waa cad yahay. Nacam, faragelinta deegaanada Waqooyi Bari ninkii garanayaa garan kara. Intaa waa fahantay. Okay, wallahi waa adkaatay. Waryaa, dowladda waa shaqaynaysaa. Bixiyo bixi baa dhici doonta.
Eeg, waxba in yar baan kugu daray.
Waayahay. Aan idiin dhameeyo, aan idiin dhameeyo qoraalkii wasaaraddan akhrinaya, aan idiin dhameeyo. Way adkaatay baashi, waa soo dhaaftay naxariistii iyo xartaartii iyo waxaas. Ugu dambayn, hadda dhegaysta, ugu dambayn dowladda Waqooyi Bari mar kale Waxay ku boorinaysaa guddida doorashooyinka iyo xuduudaha inay waajibkooda u taagan yihiin sifo waafaqsan dastuuriyan, sharciyan. Waa hadda ogow, waa dowladda maamulka Waqooyi Bari, dastuuriyan, sifo sharciyana iyo dadni iyo dad ahaanba dhammaan way isku duuban tahay. Arrinkani waa Waqooyi Bari, mashriq ilaa maqrib, Sanaag Bari, Nugaal, Togdheer, Sool iyo Cayn, waa intaasoo isu saaran. Dhegalay maqal. Waayahay, sifo waafaqsan dastuurka, sharciyan iyo danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Waqooyi Bari waxay adkaynaysaa ilaalinta, ogaada, qodobkaasi waa muhiim. Waxay ilaalinaysaa oo adkaynaysaa, waa dowladda Waqooyi Bari, derisnimada. Ilaa hadda kamaysan tagin xuquuqu bini aadanka, kamaysan tagin. Dhegeysta: derisnimada, midnimada iyo wada noolaanshaha iyo xiriirka walaaltinimo. Ogaada, qodobkaa kamay tegin dowladdu. Iyo xiriirka walaaltinimo ee macnaha dhanka wada dhalashada, intaa way ilaalinaysa, ee ka dhaxeeya bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari iyo Puntland. Dhagalay maqal, warkaasi waa cad yahay baan u malaynaya. Waayahay, dowladda Waqooyi Bari waxay ku baaqaysaa in la dhowro xuduudaha maamulka iyo soohdimada deegaanka, isla markaana, wallahi tani hajabaad waa dhaafta, isla markaana laga fogaado tallaabo kasta oo wax u dhimi karta nabadda, xasilloonida, deganaanshaha, walaaltinimada. Adkaata waraa, tani waa adkaatee. Waayahay, dowladda Waqooyi Bari waxay tallaabo sharciya, mulateri, dhaqaale, amni, bal hadda dhegaysta Soomaaliya, dowladda Waqooyi Bari waxay tallaabo sharciya oo dhan amni, dhan dhaqaale iyo dhan sohdimo iyo xuduudo ay ka qaadaysaa xadgudubka qarsoon, cad, mas-uuliyiinta ka soo jeeda dowladda Puntland ay isku dayayaan. Waxaannu tallaabo sharciya ka qaadaynaa oo waafaqsan sharciyan iyo dastuuriyanba. Ma gabanayno, mana ka aamusayno. Waa warqaddii baan ilaa hadda idin akhrinayaa wasaaradda ka timi. Dhegaysta, wallaahi si xaqiiqiya, ma ka aamusayno, indhahana ka qarsan mayno in xadgudub, faragelin intaa midna deegaanada maamulka Waqooyi Bari, min degmo, min gobol, cidhif ilaa cidhif, tallaabo sharciyaan qaadana haddaan laga waantoobin. Waxaannu ilaalinaynaa wada dhalashada, dastuurada, xuduudaha deegaanada. Waxaannu ilaalinaynaa soomaalinimada iyo dadku inay dad ehela yihiin oo wada degan yihiin, laakiin qofna marti looga noqon maayo xuduuddayada, dastuurkayaga iyo deegaanada maamulka Waqooyi Bari uu ku dhisan yahay. Dowladda Puntland, dhegaysta, reer Puntland qolka waad joogtaan, dhegaysta, way soo dhaaftay walaaltinimadii iyo ehelnimadii iyo soomaalinimadii iyo waa kan iyo Daarood baynu nahay, way soo dhaaftay.
Waraaq waraaq baa ka horreysay dee, maxaa waraaqa ku sameeyey?
Dowladda Puntland Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Haa, qolaa istuurtaye, qolaa istuurtaye, waa taqaanaaye, qolaa istaad raacisa markiiba. Laakiin waan dhammaynayaa. Qoladaasi waxay arki jirtay intay meel iska calaamadsato inay ka hadasho, kabacdina aan laga daba hadlin. Waa intii annagu aan howlaha iyaga ku gudbanayn.
Dowladda ansixinteedii, dastuurkayagii, caleemasaarkii oo isku soo dhammaatay. Iminka hadda waxay taagan tahay tallaabo sharciya la iska qaadaya oo dhan awood, dhan dhaqaale iyo dan deegaan iyo dan dastuur. Annagu walow aanu ilaalinayno degenaanshaha nabadda iyo xasiloonida, dadku inay ehel yihiin ood wadaag yihiin, intaaba waa ilaalinayaan, kamana aysan tegin, intaa midna ma aysan jirin. Laakiin haddii laysku dayo xuduudaha deegaanada Waqooyi Bari, dastuurka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda shacabka reer Waqooyi Bari oo isku duuban, haddii laysku dayo in la farageliyo oo aan laga waantoobin, tallaabo sharciya, shan farood iyo calaacal. No, war hooy reer Puntland oo isdejiya boowayaal. Wixii Isaaq loo haystay ee hubaad ogeydeen, walaalayaalow, hubkaasi yuu dhegihiinna ka qarxin, yuu dhegaha idin dilaacin. Hubkaa aad aragteen ee gebigoodaba alaabta wada lidka diyaaradaha ee khatarta cadiimka ah, idinkuna aad ogtihiin oo maqraanti ah ka tihiin, hubkaasi hub idinka idiin qalma in laydinku laaya maaha, in laydinku karbaashana xaq uguma lihid. Laakiin ha soo dhaafinina ilmaada rayaalow inta aad degantihiin iyo xuduudihiinna iyo nidaamkiinna iyo wixiinna iska biyo biyeysta. Haddaad laakiin soo dhaaftaan wixii Isaaq loo haystay, wallaahi idinka idinku dhacayaan. Waana iga talo, waa tala bixin nimanka aan walaalaha nahay, weliba khaasatan Maxamed Harti bay toos ugu dhacaysaa ushani. Ogaada, maaha dadka kale lala hadli maayo. Maxamed Harti oo digtooni walaalayaal, hubkan cadow baa loo haystaa. Balaastiga la tijaabinaya marba Waqooyi Bari baa hub dirtay oo cirka nuclear u dirtay oo tijaabisadan aad maqlaysaan, idinka laydinma haysto, idinkana laydinma soo socdo. Laakiin haddaa ka tanaasuli weydaan, wallaahi oo bilaahi waraa muudka gal reer Waqooyi Bari, haddaa ka tanaasuli weydaan, Ilaah baa igoog, xabaddu indhana male dhegana male. Ogaada, taas waa digniin. Waaya, waa aan dhammeeyo, wax yar baa dhiman marka. Wallaahi waa adkaatay silaan wareer nimankii waxbaa ku dhacay caawe. Wasaaradda xataa waa idinku darayaa, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Waqooyi Bari, federaalka iyo dib u heshiisiinta dastuurka. Xafiiska wasiirka waa office ministryga ka soo baxday, North East State of Somalia Ministry Interior Federal Affairs and Regulation. Waayahay, inta ku saxiixanna waa idiin sheegayaa. Ha taariikhda February 2024 bay soo faxday, waa war saxaafadeed oo ka inta ugu dambaysaan idiin akhrinayaa, falanqadaynu galaynaa. Wallahi billahi tallahi, naar naar baa timi, anna waa ku diirsaday waan maqli jiray. Wallahi Ilaah darajo siiyo. Wari dowladdu waa shaqaynaysaa, wallahi innaa lilaahi. Waayahay, markan ha laga fogaado tallaabo kasta oo wax u dhimi karta nabadda, wada noolaanshaha iyo xasiloonida deegaanada. Waayahay, qodobkii ugu dambeeyey, wasaaraddu waxay mar kale caddaynaysaa ilaalinta nabadda, sharciga, derisnimada ay yihiin mudnaanta koowaad ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Allahu akbar! Si fiican baa lay dhegaysanaya, soo maaha? Waayahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hal qodob.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allaba ma joogtay? War alla ma joogtay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Aniga Raad wallaba waa joogn, anigii raad wallaba waa
Ama ma joogtay? Adkaatay, adkaatay.
Ma oday bidoor baa mase waa kii boos ah?
Waa bahoga islabe, waa bahoga islabe, waa bahoga islabe. Acuudu, acuudu, acuudu.
Axmed Cali Khaliil.
Wiilka Biidoor waa wasiirka amniga, waa wiilka mashriq ilaa maqrib raba inuu badda xagga ka quso, xagga
Laakiin hadda waxa gacanta ku haystaan Sool iyo Cayn baa gacanta ku haystaan. Sanaag inaad timaadaan Soomaali.
May maqlaysaa, Raadwallow?
Laga hadlaya ha.
Raadwallow, may maqlaysaa? Imaanshaheeda waa la imaanayaa oo haddeer baa dowladdu
See hadda dee one man one vote baa ka hadlaysaaye.
Maya, ii kaadi. War maya, ii kaadi de inaad horta aynu isdhegaysana. Haddeerba dowladdu waa joogtaaye, kama maqna dowladdu. Calaamadeediina waa ka taagan yihiin, dastuuriyanna way u joogtaa, xildhibaanadeedii baa jooga, wasiiradii baa shalay tegayo aad ogeyd, la soo dhaweynayo, xaflada loo sameynayay. Taasa maare haddaba ay garat. Laakiin qodobkani wuxuu daaran yahayba xataa sheegasho dambe iyo meel hebla annagaa ah iyo dastuurkaa sidana no, waa laysla soo dhaafay. Hubkii u jeeday halkaa iyo Hargeysa xaggay u jeesanayaan. Wallaahi kabtay maaragtay baa ka dhacaysa iyo kala yaacan. Haddaan dadka si fiican loo wada noolaan oo aan edabdarrada iyo dastuurka iyo deegaanada la ilaalin iyo xuduudaha la ilaalin, waxba laysu reeban maayo. Doraata waxaynu ogeyn dhowr maalmood oo hadda ka hor laga hadlay. Dowladdu maxay uga hadli weyday? Dowladdu waa soo dhiila dhaansatay. Deegaanadana si sifa ah oo sharciyana oo dastuuriyana sida Waqooyi Bari ay uga tirsan yihiin bay dowladduna u gaadhaysaa tallaababa tallaabo. Deegaanku iyo dadkuna midna ma diidana, dowladdoodana way soo dhoweynayaan, dowladduna way imaanaysaa. Laakiin warqad dambe oo intii wiil yari soo tuuro wiiftaa in laga aamuso, no. Haddii warqado dambe laysku dayo in la soo saaro, qori caaradii bay tagaysaa. Waa xumaatay arrintu. Dama garata Garoowe xuduudda Waqooyi Bari meesha ciidankeedu hadda ay joogaan, waxay joogaan Tukaraq. Tukaraq iyo Garowena intay isu jiraan waa isu taqaanaa. Lidka diyaaradaha halkaa laga rido
60 kilometer.
Bidaar labaaday yeelan kartaa Garowe mar labaad. Exactly, awal bay bidaar hore u lahayd. Marka ha la isdejiyo oo ha la joojiyo orod orodka iyo soo dhawaada. Marka arrinkaasaynu falanqaynaynaa. Warqadani waa warqad xasaasiya.
Horta may mid baan abti ku odhanaya, may maqlaysaa?
Bixin, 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 ha bixin, acuud sida.
Horta
Shaashadda ii garaaca, laan dheerayaal, shaashadda ii garaaca.
Shaashadda
Life memberka ii taabta, qolkana ii qarxiya, ee life goolka qulqulxda saaran qarxiya si qolku u kaco. Toobigan waa toobig adagoo xasaasiya. Baashu intii naqaana waa dhaaftay.
Aba horta qolka shaashada garaaca.
Sida.
Live goolkan aan wada qarxino dhammaanteenba inagoo isku mid ah. Halkaasaan kasoo noqonayna haddaba midaan kornay waxay tahay mataqaanaa. Niow de anagu yuucadaan deganahay ee burada markaan dhaafnaan deganahay ma garata. Tandaro Garowaan deganahay. Adiguna Boosasaqarkeedaa degan tahay. Dadka wax isku darsanaya waa labadeenna un. Nimankan iminka dhulka ay kuleeyihiin inaad timaadaa qurux badan, miyaan dadki dalka lahaa imanaynin? Dad kalaa imanaya.
Ninkaasi waa nin Warsangeliya.
Aniga miyaa la odhan karaa yoocada ma tegaysaa iyo
Raadwalle waa nin Warsangeliya, baraago yuu kuu dhuuman. Ninkaasi waa nin Warsangeliya. Su-aashana anigu toos ii weydiiyey maadaama nin Warsangeliya oo ninkaasi waa nin laandheeraa.
Waa ninka waa ka ji ninka haddaan Warsangeli moodayay inaan u jawaabaan wax eer idhahaan doonaya iga daa.
War waaba nin laandheere oo reer xaajiya oo waad garanaysidoo ma garanaysaa laandheere ah oo Waqooyi Bari ku soo lafadiriray. Marka aad su-aasha ilmaadeer ahaan buu ii weydiiyey, laakiin
Halkaasaan kaga tegay abti.
Siida.
Oo hadda ma ina cayda aragtid balaagow.
BHO.
Wallahi nafar ma jeerteen moodayay anigu iyo ma macaayeene, laakiin de wax is odhan lahayn, de waxbaan is odhan lahayn.
BHO anaa halkaa ka qaadanaya.
Maya, haddaba ma jeerteen wuu yahay Maxamed Harti uusan ahayn, laakiin ma jeerteen wuu yahay.
Weli horta kelmaddu canaan bay ahayd. Anigu de waxaan canaananayay nimanka wasaaradaha loo magacaabo.
Aha, waa runtii ma timaadaan bay ahayd meesha.
Warsangeli ahaan baa Macnaha waa wasiirka arrimaha amnigu ku leeyahay.
Waa laandheere
Waraaq buu iska soo saaray.
Waraaqda inagu soo celi. BHO, waraaqda inagu soo celi.
Anigu waxaan bareebayba inuu ka soo saaro isagoo jooga ee deegaanka maaragta.
Thank you, abti.
Aanu waraaqda wax yar iska niraahno.
Oo balshaashada ii garaaca dee, life goolkii lay diray xataa ma arkay.
Aan waraaqda maaragtay.
Maya, waa dowladdu way tagaysaa. Mar haddaabaad aragtay inay dowladdu soo dhiila dhaansatay oo ay tidhi tallaabo shan furood iyo calaacalaanu qaadaynaa. Maxamed Harti kolley waa ilmaadeerta weeyaanoo uma quudhno qoryahan waaweyn iyo alaabtan lidka diyaaradaha. Abti, waa mahadsan tahay. Alaabahan uma quudhno, nimanku waa niman tolkeena, laakiin dee waxaa la yidhi ninkaan shantaasi kaa reebin afartaasi kaama reebin.
BHO halkaa BHO halkaa aan saxo, halkaa aan saxo.
BHO midda kale
BHO BHO halkaa saxo, BHO halkaa saxo.
niman hartiya nahay oo ilmaadeero walaal nahay.
Bahasha waraaqdani kuma socoto reerka la yidhaahdo Maxamed Harti iyo inta la hadhe ee hadda la joogtay qolada Dishiishe iyo qolyaha Leelkase kuma socoto.
Fahiye, Thank you.
Waraaqdani waxaa ku socotaa rajiimka
Thank you so much dhammaantiin.
Oodada ka shaqeeya ee ay kaga hadhay maalin kasta inuu maaragtay dad iyo deegaanaan ka mid ahayn sheegto. Laba, waraaqdani waxay u jawaabaysaa tiim maaragtay usoo tafaxaytay inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyadoo la arkayo maalin kasta. Marka Haddii maamul damco maaragtay inuu maamul jira arrimihiisa yiraahdo anaa ka talinaya oo doorashooyinka uu qabsanayo iyo waxa ka dhex dhacaya iyo maaragtay qaabka ay isu dooran doonaan iyo qaabka ay federaalka ula xiriirayaan iyo baan mas-uul ka noqonaya, waxay warqadani ku socotaa yacnihii inay iyaguna yiraahdaan berri ka maalin Puntland maxaa laga rabaa in doorasho qof codooda laga qabto, soo maaha? Waqooyi Bari baa ka qabanaysa. Halka loo socdo waa halkaa. Haddii qof walba rabitaankiisa iyo madax banaanidiisa iyo statekiisa lagu tixgelin waayo, dee nin walba shan gacmood iyo shan farood oo dhaadheer waa ku yaalaan uu meeshuu rabo ku tegi karo. Waqooyi Bari ma noqon doonto waagii la oran jiray waa lagu muransan yahay, nin baa sheeganaya. Maanta ninka damca inuu sheegto waxa weeyaan oo yidhaahdo anaa maanta ah ama anaa u taliya, waxaa lagaga jawaabayaa ay tahay dowladda federaalka in la yidhahdo maxaa ka rabtaan Puntland, annagaa ka qabanaynaa. Siciidan in la soo qabto ma rabtaan? We could, waa awoodnaa, waa qaban karnaa.
Xaaladdu miyay xumaatay? Cabdinaasir sheer buu dirsaday.
Haa, waa qaban karnaa weeye.
Waxaan u diray Abwaan Tuumbe iyo Maxamed Darwiish baan u diray, odayaasha mas-uulka ahaa. Ku soco, ku soco.
Oo siida Cabdinaasir waa ku arkay markiiba sheertaa dirtay, waxaa yimi Xaaji Gurxane qoraal soo qoray.
Waxaa ku Waxaa ku jirta
Xaaji Gurxa waa waaweynkaba lagama maarmaba.
Haa, warqadani waxay u tahay digniin ninka la yidhahdo Siciidani.
Hadda madaxweynuhu talada ku darsee, doorashada Gaalkacyo ka dhacaysaa, degmooyin Galmudug waa lagu darayaa, kamana isa hadlin.
Oo qodobka waad faahfaahinaysaa, raggii loo baahnaa baa tahay markuu soo dhigo Waqooyi Bari qaado Cabdikaafo.
Waraaqdani waxay horgal u tahay Siciidani haddii uu qaadan waayo nidaamka dowladdu ay rabto in maalinta uu ku soo laabto. Hadda hadhow waxa la oranaya waa la afduuftay. Maalinta uu ku soo laabto Garowe, haddii uu nidaamka qaadan waayo, inta Waqooyi Bari iyadaa waxaweye la dhalatay, iyadaa dadka ugu dhow. Siciidan inay dadka iyo dadka ka qabato iyadaa xaq u leh. Haddii Siciidani inta adaygan iyo maaragtay anagu maanaan rabin markii hore inaanu dee taataabano maadaama dad walaala yihiin, laakiin haddiiba isagoo maanta Xamar jooga oo tamartiisa aan ognahay oo wuxuu qaban karo aan ognahay iyo nooca uu yahay uu ognahay, maanta inaanu iswarwaali karin. Haddaan rabno shan wiil baa loo diri karaa.
May maqlaysaa, BMJ?
Haa.
Abti de meesha waan ku badanay, anaa hoos ku tegaye, waxaa samaysaa.
War anigu Dhulbahante mehi.
Maya, iska joog.
War waxba ha carar, war ha carar. Anigu Dhulbahante mehi, anigu Dhulbahante mehi, waxba ha carari.
Iska joog.
Waa saaran Dhulbaanta badan kalena.
Ama idhi malaabti iska joog.
Marka maxaa calankooda kuu saaray Waqooyi Bari?
Hadhow baan ku dij dee Waqooyi Bari waa dad badan baa dhistay, ma Dhulbahantay iyo Warsangeli keliya? Waa qabiilo badane.
Ah, maya, Ninkan maxalaha markuu arkay anigoo hadlaya Waqooyi markuu qorata wixii sir waa Dhulbahante uga leexo.
Haa, Waqooyi Bari waa
Maya, Aniga waqooyi barinimada igu matalaba.
Boqol shaashada garaaca maxaa?
Waay. Ha, Shaashadda ii garaaca laan dheereeyaal, shaashadda meel fiican ii geeya.
Maya. Markaad waa degaya baan mooday inaad ujeed inaad Dhulbahantay moodo, nimanku waa fudud yihiin baan sida ka hordeg.
Inaad
Ma inaad waa runta waa maya.
Waqooyi Bari anigu ka hadli maya qabiil iyo Dhulbahanta iyo jifiye.
Acuudu acuudu acuudu, waa suldaankii.
Siciidani raba inuu Xamar ku aftuubto Dhulbaante.
Maaha Xamar, maaha Xamar, maaha Xamar, maaha Xamar.
Maya, waa Warsangeli ninkaas, waa nin Warsangeli, waa suldaankii weeyaan. Bismillaahi raxmaan.
Maaha meesha lagu afdubanaya Muqdisho, Garowe.
Galgalaa,
Anigu markuu soo laabto su-aal kale waxaan rabaa inaan qodob kale ka jawaabo. Had iyo jeer waxaa la yidhaha sanaa goorma imanaysaa Waqooyi Bari? Su-aasha waxay tahay, maanta Puntland waagii ay sheegan jirtay aan Waqooyi Bari jirin, Puntland ma iman jirtay? Waa maya. Laakiin marka dani ka soo gasho oo ay dan kale waa yimaadaan, waa yimaadaan.
Thank you, Fahiyo.
Maantana Waqooyi Bari waa sidii oo kale. Maalinta dan uga soo baxto, maalinta madaxweynuhu u baahdo inuu yimaado, madaxweyne ku-xigeenku u baahdo inuu yimaado, maalinta suldaannimada iyo odayada lala shirayo waa imanayaan. That's it. Ma dhici karto eg weligeedba madaxtooyadun baa la joogaa. Tanna Garow waa la joogi jiray, tanna waxaa la joogi jiray, tanna Lascanad baa la joogayaa. Maalintii loo baahdona Ceergaabaa la tegayaa oo iyada hawl u baahan. Anuu nin reer Ceergaabaa baan ahay, laakiin dowladdana soo gaadhaysaa, waa sugaynaa waqtigeeda imanaysaa.
Landheer landheer.
Maxaan ku idhaahdaa?
Ku darso weliba wasiiradii baa tagaya, waxaa tagayay xildhibaanadii baa tagayay, Calamadii baa ka taagan.
Haddeer xildhibaanadii joogaan, hadday joogaan. Haddeeray joogaan.
Landheere.
Wasiirka dekedaha hadda wuxuu joogaa maanta, yubuu joogay, wuxuu u socdaa Meesha laga Galweyta u socdaa oo dekadii Sacuudiga hawshiisii la wadaa. Marka wadanku waa iska furan yahay, waxa weeya bale ma jiro.
Wasiirku dekadii waaba na dhaafsiiye garab sare xagga.
May, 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 dekada waa la ansixiyey. Dekada
Laasqoray meel laga wareeg.
Oga, maya, maya, Laas Qoray waa dekada hadda la dhisayo, waqooyi bari ay maamulku uu dhisayo oo hadda ay Sacuudigu maalintii dhaweey
Dekeduhu waa badan yihiin. Dekeduhu waa badan yihiin.
Galweeto waa wasiirka
Maya, dekeduhu waa badan yihiin. Waxaa jirta
May, dekadu shan dekedood baynu leenahay, ma hal deked baynu leenahay?
Beyskii ciidankaa jira, beyskii ciidankaa jira, dekedii kalluumaysigaa jira, kuwii ganacsigaa jira, kuwii maaragtay.
Dekadu waa
Yo, de wasaaradihii inaad dhistaan bay ahayd meesha, ma ogtahay?
Waayo
Wasaaradu waa dhisan yihiin, waa dhisan yihiin.
Wasaaradihii in laga dhiso gobolka Sanaag soo maaha iyo ilaa
Waa la geynaya de, waa dhismihii baa socdaa.
Walaale,
degdeg suldaan.
Mashaariic baa loo baahan yahay.
Ilaa Roomo maalin lama dhisine, hayna waaline suldaan. Roomo maalin
Waxaa jira maanta mataqaan
Mida kale horta kaalay, madaxweyne ku-xigeenkii ma soo laabtay mise weli invitation buu ku maqan yahay?
Madaxweyne ku-xigeenku waa
Raadwallo, su-aashaa naga daa. Su-aashaa raadwalayaal laga jawaab.
Waxaa jira hadda Mataqaanaa gobolka ugu soo wax soo saar
Wareedhe. Haddaba kaa Cabdinaasir Qaylo, madaxweynuhu ma madaxweyne ku-xigeenku shacabkiisa iyo deegaankiisa iyo dowladdiisa u maqan yahay? Ma Puntland buu u maqan yahay? Naga daa, naga daa, maxay tahay?
Janis baa ayaa wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii weli ma maqan.
Miyaad maqasheen?
Ii kaadi, su'aal baan ku weydiiyey. Dee haddeer bedeli soo kama maqna Puntland, soo kama maqna?
Imisuu ka maqan yahay? Imisuu ka maqan yahay?
Ha, meequu hadda Puntland ka maqan yahay?
Horta weli ma maqan yahay mase waa soo noqday? Miyaan ma shaqu u maqan yahay mase fasax caadi u qaatay?
Maya, maya, wallahi shaquu u maqan yahay, hawluu ku jiraa, waa shaqooyin ku jira. Weliba hal meel keliya ma tagaya, wuxuu tagayaa dhowr wadan buu isu marayaa.
Nairobi waa ka tegey mise waa joogaa weli?
Oo maxaa loo arki waayey meeshuu maray?
Maya.
Miidiyada maxaa looga arki waayey?
Oo cira
Raadwallo, su-aashaa weydiiya, adiga ku jawaabaya.
Warbalukaadi dee madaxweynaha iyagu ma sida Siciid buu waalan yahay oo tiktokero iyo gabdho iska daba wadaa? Maxaa kugu dhacay niyo? Xasaanad buu leeyahay madaxweynaha iyagu. Sida Siciid oo kale maaha markay xaaladdu xumaato baqdin uu qabo iyo in la dilo uu kaamirooyin isu daba wado. No, ninkana waa nin laandheeraa, meeshu rabuu maraya isagoo bilaa kaamara.
Weliba berri Sacuudiga u socdaa uu.
Maxaa dhacay?
Berri Sacuudiga u socdaa.
Ha Teeda kale ninkani nin dacwaha maaha, dee qof dacwaha baa wax duubta oo kaamirooyin isdaba wada. Ninkani dowlad buu u socdaa, shacab buu u maqan yahay, hawluu ku jiraa. Ha sida
War bal halkaa nooga dhiibay idinku haddaa isku ciyaarteen halkaa iga dhiibay.
Waa kuu dhiibayaa wo, waa kuu dhiibayaa wo, weli ninkii ugu horreeyay baa qaatay.
Qodobka labaad aan rabo mataqaanaa, gobolka ugu wax soo saar ugu badan wax soo saarka mataqaanaa waa gobolka Gardafuul la yidhaahdo. Bangi male oo dowladdu ma joogto oo guddoomiye male oo ciidamo ma joogaan. Waayo maanta loo yidhahdaa Sanaag maxaa maya dowladdii ma joogtaa ninka reer Majeerteen ama reer Puntland u leeyihiin? Idinkii baan dhulkiinii wada joogin oo 30-ka sano jiray dowladda sanadkii labada sanadkii jirtay.
Xalaad kari ma joogo. Kobdhaxaad haddii laga degaba qof ma joogo, qof sagaara ma joogto xitaa.
Marka waxa weeyaan waxa xagaa joogtaa in goorma gobol iyo hebel imanaya wax macnaa ma lahan.
Sagaara
Mataqaanaa hadda tusaale ahaan dowladda Somaliland 30-ka sano jirtaa, Burco 2011-kii baa laga bedelay lacagtii Siyaad Barre.